Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Cabdiqaadir, ii sheeg magacaaga saddexan.
Cabdiqaadir Cali Aadan.
Meeshaa joogtid maxaa waay?
Hadda waxaa joogaa Minneapolis, Minnesota, oo xaafad group home oo ku taalo Franklin iyo 15th Avenue.
Wiilkiis kale magaciisa?
Mustaf Saciid.
Oo, waa meel fiican, soo maaha?
Meesha meel ka fiican ma jirto.
Maasha Allah.
Maasha.
So waa dabaq saa ujeedin, jaranjaro iyo waxaasuu leeyahay ilaa xagga Qaybtiisa kale haa, waa guri aada u weyn.
Laba dabaq waaye. Sideed.
Laundrygiyaa leedihiin, meeshay cuntada ku cuni lahaayeen, living roomkii, nin walba qolkiisa TV ugu jira. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Inkastoon ka jeclaan lahaa gabdhahana in meel loo sameeyo, wiilish waa loo sameeya, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adi aabba ma leedahay? Aabba ma aragtay?
Aabbo weligey waa aragtay sawir xataa, aritaan sawir xataa iska dhaaf, sawir xataa ma ku arkin.
Walaalkaa kaa yarna?
Walaalkaygii wuxuu yiri 2 sano uga yaryahay, asagana aabbo mu arkin. Aniga asaga anoo 9 sano, asagoo 7 sano jiro aa Maraykanka keenay.
Maasha Allah. Marka labadiinaba aabba miina arag?
May.
Isku aabbana ma tihiin?
May, kala aabbo.
Marka maxaa leedahay aabba la-aanta dhibkeeda see waay?
Ani waxaa aaminsanahay aabbo malso noolaan. Waxaa aaminsanahay haddaa aabbo yaa aan maanta noolaan lahaa, maanta meeshaa maraa iyo meeshaa joogo ma joogi lahayn, taas waa hubaa.
So waxaa is leedahay aabba la-aanta dhibkaas keenaysa?
Aabbo la-aantii qof yaac ku dhahay ma hayst.
Ama garabkaaga.
Ah.
Oo marka waxaa leedahay, waxaa ku waaninaysaa aabbayaasha inay ilmahooda ka warqabaan, la saaxiibaan.
Qasab.
Okay, marka aabbo wiilkaa yara hadda aawe?
Wiilkii yar haddaa la siiyey 15 sano. 15 sano intii la siinin ka hor 5 sano soo sameeyey. Aniga asaga waa isla xirneen. Wuu soo baxay, asaa iga soo baxay. Markuu iga soo baxay koomoo galay asaga, gaarigiisa gaarigaa la gudoomay. Markuu saan koomada ugu soo baxay, anaa xabiskii soo baxay, waa isbedelnay. Anaa koomada asaa ka soo baxay, anaa.
Adiga haddana kooma galay?
Ha.
Isaga gaaraa la gadoomay, 5 sano xabsi markaa dhamaysateen, gaaraa la gadoomay, koomuu galay, koomadii ka baxay.
Yes.
Waa la xiray, adaa kooma galay.
Hooya maatay, hooyo Kenya ka imaatay. Hooyo inteeda tigidkeeda markuu sabdi khamiisa ani kooma galay, 2 beri ka bacdi, 2 beri ayadoo tigidkeeda u goosan aa kooma galay.
Soo hooyo Kenya caruurta kale ku haysaa. Soo walaal waa xiran yahay, uma tegi kartid, because qofka xabsiga galaa ma aadi karo, because waxaa waaye ruleska xabsiga waxaa waaye qofka waxaa loo malaynayaa inuu qofka kala dhahayo hebel iisoo dil ama saan saan. Qof xabsi recordkiisa nadiif yahaa geli doona, insha Allah. Walaal waa soo booqan doonaa xabsigiisa, ha anaa soo booqan doona si aan usoo booqdo wiilasha xabsiyada kale ku jira. Insha Allah. Marka adiga koomihii gashay, koomaha adoo soo koobaya wax yar, koomahaas ma wid khayr kuugu jiru ahaa is leedahay oo aa ku Ilaahay ugu dhowaatay oo danaa kugu jirtay inuu koomahaas kugu dhaco? Hadda si khayr baa kugu jiray, maxaa ka faa'iiday koomahaas?
Kooma wax fiican maahan, laakiin waxaa aaminsanahay koomadan haddaa geli lahayn yaa Ilaahay oo qof walba meesha ugu dambeyso. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay meesha u socday meel khayr ahayn, meel xumaan a u socday. Ilaahay amarkiis koomadan ay Ilaahay baadiyey koomadan. Markaa koomadan saan u galay, wax badanaa fahmay, runtaa fahmay, xaqaa fahmay. Ka hor xaqa ma garanayn.
Soo kooma markaa gashay saa ii sheegtay, koomada markaa kasoo baxday hooyaa imaaday, xataa hooyadaa ma waa garan weysay, qofna waa ka sugaysay.
Adaa garanaya ma jirto.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wheelchairaana ku fadhiday, soo maaha?
Ah, like.
Waa lagaa samray, maantana waxay tood waa socotaa, Ilaaha u dhawaata, soo maa? So Ilaaha u oyday saa ii sheegta, waxaa tiri Ilaahow, maxaa tiri see Ilaahay ula hadashay?
Habeena intaa iska badiyey, waa kici waa musqusha, kaadiyaa qabatay, kaadiya uu kici waayey. Marka dambe waxay noqotay caagina ku kaadiyo beenalaa caaye. Markaas intaan isla yaabay, gacmaha kor u tagaa, iska ooyaa dhahay.
Iyo saan tala maahane, yaa Ilaahay tala warso. Ilaahay marka waxaa dhahay, "Ilaahayo, saa si walba saa rabtid ii sheeg, maxaa saa rabtaa sameynaaye." Marka Ilaahay markiis habeenkaas wax calooshayda start kicking. Markaas Ilaahayna marka wuxuu ii sheegaya, socodka hadaa rabtid, anina markaas socodka Ilaahay rabay, socodka hadaa rabtid caloosha adeeg ka dhig. Calooshayga adkeeyey. Hadda waa kana, maanta waa ordoyaa, adaa ii jeedid haddii wax iga maqma jirto, alxamdulilah fay.
Ilaahaagaa ku dhowaatay.
Ilaahay ku
Wixii xumaa Ilaahay wuu kaa reebay. Wiil group homekana wuu ku caawiyey.
Yes.
Maxaa leedaha hooyada macaan? Ile hooyo waa aragta aad soo dhibtay waaye, saa ii sheegta. Hooyo waxa waaye widow waaye hooyada, oo qof asaay qaaday. Labadiina kadib ninkii kale i guursatay, ilmay dhashay, ilmaheeda halkan waa kala carartay, Kenya la aaday se u badbaadisay kuwaas, maadaama labadiinii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanay hooyo martay. Maxaa leedaha hooyada macaan hadday ku daawato?
Hooyo maxaa leeyahay? Hooyo, sorry, sorry maku dhihi kari. Inta maraha sorryga iraal noqo maku dhaagelin kari. Inta ila soo martay, inta iisoo samtay hooyo, cid Cid gudi karta ma soo dhawaan karta ma jirto.
gudi karta male.
So the only thing aan ku dhahayo waxaa waaye Ilaahay oo janno firdowso yaa Ilaahay kaa waraabiyo, Ilaahay oo jannada u geeyo hooyo.
Janno Ilaahay inuu Iyadoo single mother kusoo korisay.
Mother
Single motherada ka waran? Ilaahay awoodda uu siiyey, kartidooda ee idinla soo rafaadeen aabba la'aan, ka waran hooyo?
Waxay maamo oo haddana hal keligeed oo Maraykan imaatay oo nin dhan oo u joogo, haddana shan ciyaal yaa maamo.
Maamo adag.
Maamooyinka single motherka wax ka adeegaysan ma jiro, ma jiraan. Adeeg waa maamooyinkaas.
Maxaa ugu duceynay?
Jannadina aadana ugu duceynaa kulli.
Ilmahana maxaa leedahay? Ilmahan hadeertaan suuqa imaaday oo gang iska dhigaayo oo u maleeya adduunyada inay iyaga u sarreeyaan, hooyo maqlaynin, aaba maqlaynin, cid maqlaynin, maxaa ku waaninaysaa?
Wallah.
U sheeg
Wallah, ma ogaanaysid wax walba intay you lose everything. Wax walba markaa lose garaysid, ya caafimaadka, xornimada, wax walba markaa waxaa haysatid markii lagaa qaado, markaasaa fahmay, markaasaa dhehe, niyo waa haystay, waa ka wadan jiray. Hadda maanta so marka waa ka fiirsadaan dhihi lahaa.
U sheeg adoo maanta lacag low ahaa, wax kasta soo martay, lacag ku soo martay, waalan, haddana maanta Haddana happy maadan ahayn.
Happy maahan, happy maahan. Haddana maanta wax ma haysto wallahi.
Happy aana tahay.
Waa iska faraxsanahay maanta, wax ma haysto, waa faraxsanahay wallahi.
Maxaa ku faraxsan tahay?
Waa faraxsanahay.
Salaada.
Salaadaas waaye.
Alxamdulilah, because shaydaana iyaga watay.
Yes.
Maxaa waalidiinta ku waadinaya inay ciyaalka inta ku haayaan mise inay ka wadaan habeer? Dadaa aaminsan ilmihiina maxaa Soomaaliya meelahaas u geynaysiin, iyo dad ilmahooda rabaa inay inta keenaan. Maxaa ku leedahay habeer kuwaas Soomaaliya inay inta keenaan?
Qofka daada ku xiran tahay, daada ku xiran tahay na qofka daadi hadduu Hadduu yariis yahay, inta ka wad, inta ka wad, laakiin hadduu qof weyn yahay Oo weyne ku imaado.
Weyn yahay. Hakiin. oo soo weyne ku imaado yahay Oo aqligiisa qabo, ha shaqaysto markaas, ha imaado.
Meeshiisa loogu sii wad, meeshiisa loogu sii wadaa taagnaa xaggii si meesha Africa soo ku ha meeshiisa loogu sii wad, laakiin ilmaha yariiska intaan qaangaarin Ka wad.
Hala wado.
Wallahi meesha cunugii 10 sano mise 12 sano ku gaaray, intuuna gaaray qur-aan kale soo baro.
Habreer, maxaa keena in ciyaalkeena ay galaan ama drugs loo dhiibo ama shiishada loo dhiibo, marijuanada gadaan ama kaniiniga? See maxaa keena, habreer? Ma iskuulkaa lagu bilaabaa? Ma Soomaali kalaa u geysa? Ma cadaana u geey? Ma madowa u geey? See mise Mexican? Maxaa keena wiil fiican oo iska socdo, maxaa keenaa inuu meeshaas aado?
I feel like ani saa umaleynayo waxa waaye qof walba markuu darooga gadaayo, ani markaa darooga gadaayo waa u baahnaa, anigaa isticmaalay. So aniga marka lacag ma haysto, so daroogada markaa gado, daroogada free u cabaa. So ilmahan oo daroogada hayaan waxay ka sameynayaan lacag, maxaa la free, no, ay free u cunaan.
Free. What about kuwa gadaayo?
Kuwa gadaayo, kuwa gadaayo.
Kuwa uu idiin dhiibayay intee ka imaadeen? Soomaali miyaa, madow miyaa, maxay yihiin?
No, kuwaas waxaa waaye, maxaa la hadda waa kana qofaa dhakhtarka adi dhakhtarka adi maano. Dhakhtarka kuu sugaa adi. Marka dhakhtarka kuu sugo, xaashidaa watid, waxaa ku dhahaa kenyaasha wax walba waxaa rabtid anaa kaa gadanaa kulli ay
Oo marka klinigyada, isbitaaladaaba lagu Aba lagu ag istaagan yahay.
Istaagan. Ah, so qofka marka soo baxo xaansho, qof walba xaansho wato. Xaanshahaas waxaa waaye
Prescriptionkii.
Prescriptionkaas
Farmashiyaha loo raacaa.
Ha, ku raaca.
Daawada kaniiniyaasha kasoo qaadanaya.
Action ku siina, ha.
So kaniiniyaasha is codeine and Valium and waay soo maaha magacyadood?
No, Ha, kuwa badanaa, like kuwan lagu dilay waxaa waaye Up and down and magaceeda waxaa waaye basically up and down.
Badankood kuwaas waay. Kuwa hadda ciyaalka cunayaan magacood.
Kuna waxaa waaye waa kusoo jeeday, kuna waa ku jiifinaya. Na ilmaha waxaa dilaya labadii, kii jiifka iyo kii soo jeestaanka ay hamar isla qaadanayaan. So the wadna is gonna stop.
Subxaan Allah.
So he doesn't know, he doesn't, but then you're gonna get more high though. Arka sii gelaya.
Laakiin mana ogo.
Ah, ay ka muudirno.
Wadnihii joogsan.
qofkan uu dhimanayo waxaas mo ayaga waxaa u dan intaas arkaas yariiska u jeedaan.
So habayar yaa, thank you habar macaan, laakiin Ilaahay khayrkiisa, af Soomaaliga wuu fiican yahay. Waxaan ka wadaa, intee adig ku baratay? Macnaha, ma iskuulkaa lagaaga bilaabay, ma deriskaa ciyaal ahaa keenay? Sidee ku bilaabmatay in cunuga habayar soo iska fiican ilmaha waa aragta intaa lagu dhalaa, dugsiyaa la geynaa, iskuulaa la geynaa, see u imaanayaan inuu wrong way aado?
Okay, it's different. Ani waxaa la soo koray rag waaweyn aa la soo koray, so rag markaan Caalka xaafaddaa la soo koray ani.
Oo xaafadda ah.
So rag waxa yaqaanaa la soo koray, laakiin raggan kale oo Oo aqoonin.
See wax u yaqaaneen?
Hadda waa kana cunugriisa arkaysaa, laba xabo xabad free u sinay. Maxaa dhacday? Adi waxaa rabtaa ninkan customerna ku noqdo, so xabadaa u sine, alaabtaana moogan, alaabta markaas addict waay.
Ha ha.
So marka adi xabadta free ku siiyo, beri adoo lacag wadatid adaa iimaanaysa.
Marka cunug iska socdo see loo dhahaa kaale kaale kaniinigan hoomaa la dhahaa?
No. No, ma waxaa waay adi
See hadde cunugaa aragta wuu iska socdaa bilmetal.
Hana hadda
See kaniini uu kaaga qaadanaa ama u siinaa?
Hadda waa kana
Relationship in la build gareeyo waay maaha. Marka waa lala saaxiibaa miyaa, friend maa la noqonaa, see loo soo gelina?
Hadda most likely ani cunug caddaan haddaa arko, hey ma ku dhahay.
Haye.
Cunug oo dadkeena camal oo dadkii Soomaali camal oo ogaa inaan baxar ku gelin araasana cunug Soomaaliga dhaa waraa yo kaale, markuu kaas yimaado kaasaa lacagta sameyn ani.
Marka see u siinaya kaniiniga, see loo siinaa habayar? Hadda ma ee waxaan ka wadaa waagii hore markii oo intaas soo hanuunin oo macnaha waxaan ka wadaa Ilaahay ku bedelin.
Okay, qof maxaa le dhalinyaradan kulli badanaa haddaa u sheegto waxay ceerka way ku maqlayaan, way ku dhegeysanayaan, dhegooda furmaayo.
Xataa haddii dugsi ka soo baxay oo wuu fiican yahay.
Soo baxata wallahi bilow tala haddaa u sheegtayba wax oo niyo
Oo dhibka ku hilmaamsiinaayo.
Haa, dhib ku maamsiinayo oo lacag ma kaluleysa, wax ma kaluleysa ku hayaa. Niyo waa baraawene.
Ibarabay ku leeyihiin.
Hamluuti kaas markaa ku baraaweysid, asaga jirkiisa markaas uu rabayo. Asoo orday oona oo baakuusu garaaca arkay.
Ha, marka habayar, maxaa leedahay, see loo badbaadiyaa marka ku ciyaalkaas, see loo badbaadiyaa habayar? Maxaa ku waaninay, maxaa is leedahay, see looga ilaa hadda 27baa dhimatay, kaniiniyaalay u dhinteen. Marka maxaa see habayar looga badbaadiyaa?
Treatment, treatment, treatment. That's the only way. Waa la sheegay treatment. Haddana waxaa firi.
So already addict ma dhaafi karaan haddii la baro.
Then the only way.
May maxaa hadda ku leedahay? Ha maqlina dheh, uu sheeg habayar. Waxaa leedahay qofkii kuu waco u sheeg habayar ciyaalkeeni. Bas haddaay waa oydi markaan ku dhahay intiisaa dhimatay, maogtahay adimaadan ogeyn, soo kooma ku jirta. Soo waxaa noo u sheegtaa triggerseto in oo saas la sasabin oo waxaas la siinin faa'iido lehen, u sheeg habayar ciyaalka.
Triggers waxaan ugu sheegaa, ma garanay, that 2 minutes or 5 minutes waxay tahayba hayga yeah, you're gonna lose waxaa lose garaynaysaa ka badan. You're gonna lose familykaaga trust, qof ku aaminaya ma jirto. You're gonna lose caafimaadkaaga, hurdo, wax walbo.
Aamin. So kiniinigan dhimasho waa adi. So basically, haddaa rabtid suicide, qofkii suicide, if you're suicide, kiniinigaas aad. How about that? If you're suicide, arabtina isdishid, waa kasa kiniinigaas aa loo sameeyey. Laakiin haddaa rabtid inaad badbaadisid, oo kuu sheega, ka fogow baashaas, waa serious, very serious.
Soo wiilish kaniiniga cunaayo waxaa leedahay waxaa ka fiican kuwa alcoholada cabaaya risk ahaan markay noqoto.
Risk, ha, 100% isku dhawoobe.
Marka U ducee marka habar yar, kuna waani insha Allah ciyaalkeen dhan Ilaahay inuu xafido, Ilaahay inuu wanaajiyo, kuwa xabsiga ku jira Ilaahay ha soo daayo, maamooyinkana Ilaahay inay ciyaalkooda u duceeyaan oo habaarin.
Wallahi billahi. Ilaah baal u dhigo.
Oo baari uga dhigo.
Baari u dhigo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Maxamed wiilka xiranna usoo duceeya iyo kulli xiran dhan.
Kulli, ha.
Wiilash xiran dhan. Waraaqo qofkii xabsi u qoraayo ani ha iila soo xiriiro ama hala soo xiriiro.
Adina Facebookaagi waxaa igu sheeg.
Ha, Facebookana waa maqlaysiin, Facebooka u sheegu dhahay. Insha Allah wiilal kalaa inta degan, laakiin Cabdul he was happy inuu isaga sheekadiisa uu sheego. Wuxuu dhahay wiilal bad hal cunug inaa badbaadiyaan rabaa.
Wax badbaadin karo ani waa u qabaa. Haddaa if I could save one kid, masha Allah.
Marka ku celceli, u sheeg maamooyinka.
Chance haystiin.
Ma rabtaa hadday wiilashooda ama cunugooda maqli waayo Minneapolis, hadday kuu keenaan oo la hadashid, maadaama you have that experience, so you can talk to them?
I would love to.
Ha, marka u sheeg hooyooyinkaas haddaa inaad la hadli kartid, u waanin kartid, maanta role model tahay, you been there, you know all the pain.
Seenin sheegay, so waa soo maray, waa ku jira waxaan. So see dhahday maamo, haddaa rabtid adii cunugaaga saddexdeena ya waa fadhiisan karnaa, waa isla hadli karnaa. Aniga hadduu qof ka badbaadayo waa
Ilaahay hadalkaaga ha ku badbaadinayo insha Allah.
Insha Allah.
Ha, haddana waxaan idin leenahay
kulli khayr ha ka siiyo.
Haye, insha Allah. U sheeg hooyo waa ku jeclahay dheh, hooyada macaan.
Hooyo, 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 adduunkada ku jeclahay and I can't wait to see hooyo, wallahi I cannot wait to see.
Kenya inaa usoo socotid insha Allah Soomaaliya u sheeg.
Hooyo mar adii saa u joogtid, saa u joogtid, haa, muu sheegay, waa arkay
Surprise. Insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo duceeya.